Waa qalinjabinta dufcaddii shanaad ee wax ka baratay jaamacadda keliya ee bixisa culumta diiniga ah ee fadhigeedu yahay magaalada Burco. Markan waxay jaamacadda Najaax jaanis siisay 165 arday oo lagu qalabeeyey aqoonta diinta iyo sharciga islaamiga ah, waxaana ay ardaydu barteen qaybaha kala duwan ee kuliyadaha iyo darajooyinka kala sarreeya ee culumta jaamacaddaasi ay bixiso. Hoteelka Kaafi oo loo soo camiray amba bixinta dufcadda shanaad ee jaamacadda Najaax ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro sare oo ka socday xukuumadda, mas-uuliyiinta degmada, ganacsato, culimaa'udiin, madax dhaqameed, waalidiin iyo arday. Waxaana si waafiya uga warramay doorka jaamacadda Annajaax iyo dufcadda ka baxday Dr Sheekh Xasan Sheekh Cali Warsame, guddoomiyaha jaamacadda Annajaaxa.
Waxaan idinku soo dhoweynayaa munaasabadii sanadeedka ee Jaamacatu Najaax oo sanadkii shanaad, dufcadii shanaad ee ka qalin jabinaysa kuliyadaheeda kala duwan, oo Alla subxaanahu wa tacaala nabadqab uu nagu soo gaadhsiiyey iyo caafimaad. Alla subxaanahu wa tacaala baynu uga mahad celinayna. Jaamacatu Najaax waxay maraysaa maraaxisheedii ugu dambaysay. Kulliyadaheedu way iska soo daba dhacayaan. Afar kulliyadood ayay hadda maraysaa. Dhowaana insha Allahu tacaala dhismahaasi markuu furmo, waanu rajaynayna 800 oo arday wejiga koowaad inay qaado, marka dambena inoo qaadi doonto kumanaan arday, oo aanu rajaynayna insha Allahu tacaala takhasus kasta ummaddani u baahan tahay oo bulshadeenna wax ka beddelaya inaanu soo kordhino insha Allahu tacaala.
Qaar ka mid a ardayda wax ka baratay jaamacadda, culimo, madax dhaqameed, ganacsato ayaa bogaadiyey aqoonta jaamacadda Annajaaxa.
نشكركم لحضور حفلنا ومشاركتكم لنا بتخرجنا، فرحتنا تكبر بوجودكم.
Maankiyo wuxuu korinayaa maskaxdaa ugube, malaayiin qof buu soo baxshaa oo muraayad ahe. Barbaartu halkii midhalehee manku buuxo, geedaha magoolayuu dejin una miciinaye.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa, maaragtay, maxay tahay, inuu idinkana towfiiqdeeda waafajiyo, jaamacaddana Ilaahay uu barakeeyo, uu sii barakeeyo. Aqoonta aad qaadeen Ilaahay ha idiin barakeeye, idinkuna ku dhaqma.
Waxaan maanta markaa farxad la qabaa amaan u ducaynaya insha Allahu ardayda markaa jaamacadda ka baxday.
Waxaan leeyahay hambaliyo, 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 iyo halkaas oo ka sii wadaan.
Intaas oo dhallinyaro ah oo hablo iyo inamaba ah oo da'yara oo sharaf leh oo karaamo leh oo ka soo baxay jaamacad diiniya, waxaan filayaa inay noqon doonaan kuwo ummadda oo dhan wax u qabta.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo horta ayaan leeyahay ardayda dhammaantood. Cilmi kii ugu mudnaa ayaa barateen, Ilaahay idinku anfaco.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu idinku anfaco oo idiin barakeeyo cilmiga aa barateen.
Saa og tihiin, tacab baa laydin geliyey. Marka u horraysa waa idin hambalyeynaya.
Dhanka kale, waxaa halkaasi hadalka isaga daba qaatay xubno ka mid ah golaha wasiirada, maariya ku-xigeenka wadooyinka, maayirka degmada Burco iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo dhammaantooda hambalyo u diray ardada qalin jabisay iyo jaamacadda tacabka gelisay.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda halka jooga ka baxay Jaamacaddu Najaax oo jaamacad islaamiya, islamarkaana ka baxay kulliyadaha kala duwan ee tarbiyadda, qur-aanka, shareecada iyo qaanuunka. Inta weliba waxaa farxad leh 170 arday oo ka baxaya sanadka dufcaddii shanaad ee jaamacadda ka baxda inay 105 hablo ka mida ay yihiin oo 65-na ay wiilal yihiin.
Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo goobtan iyo goortan quruxda badan ee lagu maamuusayo ardaydii ku soo dadaashay barashada diinta Islaamka, khaasatan kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Dhallinyarada ka qalin jabinaysa ee halkan fadhida waxaan leeyahay, waxaan idinla qaybsanaynaa maanta ama aan idinla qaybsanayaa xafladdiinnan. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Mar labaad waan hambalyaynaynaa maamulka jaamacadda, guddiga jaamacadda, ardayda, waalidiinta.
Dhammaan mar kale waa u hambalyaynaynaa, waa idin ducaynaynaa, waa idin baarigaynaa. Meel fog baannu idinka nimi inaannu ducada iyo farxadda inaannu idinla qaybsanno.
Waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa inuu intaas oo dhallinyaro ah Ilaahay garansiiyey iyagiyo waalidiintood inay u jihaystaan inay shareecada bartaan oo ay ku sabraan, waana waddadii jannada lagu gelayay, sida nebiguba sheegay: "Man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allaahu lahu bihi ariiqan ila aljanna." Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.
Waxaana gabagabadii halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardada qalin jebisay. Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, wararka telefishinka Sahan, Burco.